أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa Aad Laxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Laxashide, aada idin salaam. Waxaa idin leeyahay maalimo wanaagsan. Qof walba waqtiga ay u tahay ku salaama, insha Allah. Xilliguu kusoo gaaro, duhur may kuu tahay, maqrib may kuu tahay, habeen may kuu tahay, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Maasha Allah, walaalaha subscribe-ka ii saaray channelka, aad iyo aad idinka mahad celinaha. Soo dhawaada walaalihii hore iila jooga dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Aada amaadsantihiin saa igu share garaynaysiin, like igu saaraysiin, commentiyadiina quruxda badan, waxaasoo dhan waa ujeedaa, waa ku mahadsantihiin. Walaalaha cusub waxaan ka codsanaa inaad insha Allah channelkii hadda wuu sii korayaa aadna korisaan ood walaala kaloo fara badan si aan iskugu barano halkan aad subscribe insha Allah aad noo saartaan haddii Ilaah yiraaho. Social mediahii wuxuu noqday yacni meel lagu xukun bixiyo. Waxaa dhacday maalinba maalinta ka dambeysa in wax horle ay imaanayeen. Waxyaabaha ugu daran oo imaanayo waxaa kamid ah marka midaan maanta aan ka hadli rabo oo kale, sida aad titleka aad kusoo aragteen, keligay ii jeedtiin, xaajigii lama socdo maanta, maasha Allah. Waxaan rabaa marka insha Allah muuqaal gaaban wixii markaas yani nooga aadan anaga inaan halkaan aan kasoo gudbiyo haddii Ilaa yiraaho. Waa Catoosh Yare, xaaskiisa Maslaxo, Mrs World iyo Balbalaarka, dagaalkii ka dhacay goobtii shaqada ee Durdur Media oo Catoosh lagu weeraray. Subxaan Allah, waan ka baxanahay oo barnaamijyadii ilaa maanta oo dhan markii aan yani rabo inaan wax ka hadlo, xogta waa kow hor inaad ka baxsan tahay ood soo aruurisaa. Ayadoo la wareysanayana Miss World waa soo fiirsaday oo waa wax markaas ay dhehaysa waa kasoo fahmay. Kadibna Catoosh Durdur Media muuqaalka uu soo geliyeyna waan soo daawaday iyo siduu hadlaya. Inta hore saakoo dhan ilaa xalay waxaa socotay in la dhahaayo yani isbitaalaa la dhigay Catooshoo, la dilay, la dhibaateeyey, sidaan la yeelay. Marka horta in maanta yani dhibkaas uu jirin oo afkiisa uu ku qiranayo in xagtin hataa ay haynin waa soo daawado, waan soo ogaaday. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, haddiiba labadii qof oo isdagaalayso, waxyaabaha tacajabka leh oo la rabo in laisweydiiyo oo haddii wacyigelin laga bixinaayana laga hadla mudan waxay tahay labadii qof oo isdagaalayso inay markhaati oo ayaga ay isku markhaati furaan oy yani live ay soo galaan. Anaga eer TikTok ma nihin oo TikTok ma lihin, laakiin dhibaatada ugu weyn meesha ay ka socoto inay TikToka tahaan u maleyna oo caladuul qofkii uu dhahayo fariimihii la iskugu faraayo, muxuu ahaaye, waa ujeedaa haddaa ninkaadii dilooya ka imaa meeshaas. Marka muuqaaladoodii inaan soo qaado halkaan ma soo dhex dhigi doono, maxaa yeelay dagaalka xilliga uu socday waxyaabaha afka ka baxayay wax oo la dhageysan kara ama yani qof kaleento haddana in loosii share gareeyo uu dhageysto wax ku fiican ma aha. Diiniyan iyo maadiyan labadaba aaday u xumaayeen oo macnaha caayda afka ka bixayso wax loo adkeysan karo ma ahayn. Waxaa marka ah isku dhex qasan oo isku khilaafsan oo meeshaas yani isku dhex lifaaqan Miss World iyo Balbalaarka. Weerar ayay qaadeen, waxay ugu tageen Catoosh Yare goobtii uu ka shaqeynayay. Markii aan ku hormaro marka Miss World iyo muxuu ahaa Balbalaarka labadooda, markii aan ku hormaro, Catoosh iyo Maslaxa ay ii dambeeyaan. Miss World kaliya markaan waraysigeedii aan dhageystay waxay dhahday: "Aniga waxaan la dagaalsanaa oo aan dagaal naga dhexeeyey Maslaxo." Yacni waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa si ay dheemaho, muxuu ahay Soomaalida, macnaha gaalka haddii aad dishay gartiisina ha sii qarinna laga wadaa, gaalka dil gartiisa sii. Wixii afkeeda aan kasoo dhageystay yaan rabaa insha Allah inaan xukminoon halkaan aan nila wadaago haddii Ilaahay yiraaho. Horta waxaan aad u cambaareynaa gabdho dagaal bixinaayo inay camera haddana ay iska soo duubaan, bulshadana ay usoo bandhigaan, haddana ay dad sii ballansadaan oo lis ballansado, yani dhinac kastaba ay noqoto, meeshaas igu ballanso, meeshaan igu waxee. Maanta Soomaaliya keliya arrinkaas ay ku dambeysaan umalaynaa, oo xataa Afrikada kale iyo Carabta iyo inay arrimahaas ka dhici karna umalaynaa. Yurubtan iyo galbeedkane, America iyo maxaa ahaa Canada iyo Australian inayba soo dhawaanin inaad live soo gashid oo tiraahid waxbaan bi'in rabaa, dadaan baabi'in rabaa, waana goobtaasaan idinku soo socdaa, ogaada, ood haddana goobtii aad tegaysid oo dagaalkii aad ka fulinaysid. Waxaan u malaynaa arrintaas arrin maanta Soomaaliya keliya ku dambeysa inay tahay oo hadhowna ay dhexlayso sharci looga daba imaanayo iyo wax ka hortag lahoo waa qofkaan dadaanba baabi'inaa, dadaan dila.
Meeshaasaan dad ku dili doonaa, hala sii ogaado dal iyo dibad, yacni caalamkii o dhan aan ogeysiina, kadibna meeshaan si nabad la aan ku tagaa. Waxaa taas ay ka turjumaysaa daciifnimada ama dowlad la-aanta meesha ka jirta oo aan arrinkaas laga hortegi karin, sababtoo meelaha la isku ballansanayo iyo meesha la tagaayo waa meel la wada yaqaano. Yani haddii dowlad ay jirto, dhaqsi qofkaas looga sii hortagi karo oo la dhihi karo stop, waxaan aawadid qalad waa. Haddii qofkan bistoolad uu wadan lahaa, maxaa dhici lahaa? Haddii qofkan uu wadan lahaa, inkastoo ay sheegeen Durdur Media markay Catoosh iyo wiilka kale Gaduudow ay hadlaayeen, muuqaalka waa soo daawaday, ay dhahayeen macnaha securitygii hoose ayaa soo baaray oo dad wejigooda la garanayo oo la yaqaano markay ahaayeen, muxuu ahaay, haddiiba ay wadanin hub ama wax dadka dhibaateynayo, saasaa lagu soo gudbiyey, iyadoo la dhahayo haddana meesha fara weli kusii taagan oo ah qofkan haddiiba lifekii waxaan uu kasii xaadiriyey ama uu sii sheegay ee uu yimid, inkastoo la yiri si yacni oo deganaanshalay marka hore ay ku imaadeen, laakiin labadii qof oo wax ay ka dhexayso mar walba way is og yihiin. Miss World warkeedii markii aan dhageystay waxaa ku qornaa in iyadii Catoosh hore ay isu sii ogaayeen inuu dagaal ka dhexeeyo, maxaa yeelay maslaxan waxaan ka celiyey dhahday gabar ay ku dhaganeed oo ay aflagaadaynaysay, gabar maalin dhood la guursanayo, gabadhaasi soo aflagaadaysay iyadoo u caraysneed. Waay arooska muxuu ahay Catoosh looga muxuu ahay wici waaye iyo wixii markaas dumar iyo gabdho ay isku dadagaali jireen. Kolley Korino arrinkaas laftirkiisa uu u baahan yahay in laga koro. Waxaa dhacday marka in ay Miss World markii la wareysanayo ay leedahay maslaxa arrintaas markii aan iri yay ay soo aflagaadaysay, aniga intay iga gudubtay yay waalidkii i dhalay hooyadeeyay u gudubtay ee caysay. Horta taasoo kaleenta waa waxa waaye cambaareen, waa qof waalid meesha in la caayo bataatan ay soo gasho qalad waa. Qof waalid u gudbaayana waqti walba waalidkiisuu dhibaato usoo jiidooyaa. Arrintaas tii maslaxa ugu tagi doonaa oo macnaha fudeedka iyo aflagaadada joogtada oo mar walba yani ay soo gudbinayso wax wanaagsan ma aha, teeda ugu tagi doonaa. Laakiin tii Miss World markaan sii daba socdo, waxay dhahday sidaas markay hooyaday ay usoo caaysay, waxaa aniga hadala meesha ka maqan. Marka hadalka meesha ka maqan wuxuu yahay ilaa jumladii waan isgelin waayey oo mubtada markuu la helo khabarkiia meesha ka maqan. Wixii Catoosh meesha soo geliyey yaan rabaa inaa aan ogaado oon ka waayey Miss World markay hadlaysa afkeeda oo channelka Baabajey laga wareystay. Catoosh wixii soo geliyey ani aan sugaayay inaan ogaado, sababto laba qofood oo dumar waayo oo labadooda gabadhaas caayda ka daa iyo waxaas ay isku soo celceliyeen. Haddii hooyo loo xadgudbay iyo dagaal labadiina idinka dhexeeyo, waay Catoosh meesha ninuu ka yahay, wiiluu ka yahay, maxaa keenay? Maslaxuu qabaa dagaalkaas, sidaas waa inuu dhinac uga soo galo ma maslaxuu usoo hiiliyey. Markii afkeeda laga maqlo waxaan dhihi laheen Catoosh gabadhan Mrs Wall asaa soo lasoo dagaalay, sidaas iyadana ay ku weerartay. Laakiin afkeeda weli waxaan ka waayay keliya ay soo gudbisay masajuu iisoo diray tiri oo muxuu ahaay uu igu handadaayo uu dhahaayo bistooladu iisoo diray, qof kaleento oo markaas masawirkiisu iisoo diray inuu askari yahay laga yaabo, masawiradaas uu iisoo koobiyey iyo lacag uu iisoo diray. Okay, handadaan u qaatay tiri. Marka handadkii aan u qaatay iyo anigana waxaan go-aansaday, yacni aniga ninkii uu igu handadayay laazim waa inuu asagaba ka gooyaa. Haddana waxay sii raacisay aniga yaa ahay ha Catoosh maanta dadku u booteynayo ama uu handad ku samayn karo ama uu yani uu u booteyn karo waa dadka masaakiinta ama magaalada ku cusub. Anigoo Mrs Wall siduu igu soo haweysan karaa qof noocaan ah, macnaha oo Catooshkaas noocaas ah camal, yani waa noocaas, macnaha sidee aniga uu igu soo handadi karaa? Yani meel xunuu lagu hala galay qofka aniga ugu garanaynin. Subxaan Allah, Muqdisho taas waa ku naqaani walba wixii ka jiri jiri waaye. Laakiin meesha Catoosh markaas uu kasoo galay arrinta weli caddeyn looma haayo, oo macnaha afkay ka sheegtay tiri musawiruu iisoo diray qofkii anig markaas idilla. Haddana waxaa afkeeda ay ka dhehaysaa Miss World Catoosh xaaskiisa maslaxo ma ceshanaayo, asaa gadaal ka riixaayo. Macnaha inay maslaxo caytamayso, maslaxo ay dagaal bixinayso, sidaas aawadeeda Catoosh aan ku weeraray meesha arrinka meesuu dhexlaa. Laakiin isku duuduub warkaasoo dhan markii yacni gadaal loo maro oo hore loo maro oo dhan kasta laga maro, qof kastoo aqlilo maskaxdiisa shaqaynayso oo arrinkan dul istaago, arrinta waxay daba joogtaa un Catoosh maxaa Durdur ugu shaqaysaa. Horena waa uga soo hadalnay ani xaajiga markaan reactionka aan sameynayni, oo macnaha ninkan si kastoo loo rogi karo, si kasto haddii xaaskiisa ay hadasho.
Haddii la weerarayo haddana goob shaqo in lagu weeraro aaday qalad u ahayd. Dagaal hadduu yimaadana qof ay dan u tahay ma jirto. Okay, gabadhan markii ay ku xadgudubtay hooyay ku xadgudubtay, hooyaday ay ku xadgudubtay, dumaraa isla tihiin, adba sidii lagu xallin karo, sidii markaas qaladkeeda qofkaan lagu siin karo iyo sidaa uga iskiga celin kartid ama aad ugu sheegi kartid inay qalad kaa gashay, taasaa la rabaa. Laakiin in la baxo, la aado muxuu ahaay goob shaqo, weerar lagu qaado, kadibna muxuu ahaay wiil iyo gabar la kala yahay, haddii maanta gacan uu qaado, dagaalka uu bixiyey feer haddii inuu rido ilka ay dhici lahaayeen, qof dumar ana uu yahay, hadalka wuu isbedeli lahaa, nuuc kaluu noqon lahaa. Marka haddana life la soo galay, arkaay qalad weyn oo buuxo oo dhacay u ahaa Miss Worldteedii, taasaan ka leeyahay. Tii waxaa soo hartay muxuu ahaay oo Balbalaarka meelay ka socoto weli calaamad su-aalaa saaran. Ha lagu soo baaro hoos, qof la yaqaana aheeday dheheen, ay ka qireen meesha dadkii markaas securitygii aad soo martay, sababto meesha amnigay leedahay, security ay lahayd, dadka baarayaa la yiri. Okay, waa nila soo baaray, wejigaadaa la aqoonsaday, meeshan way imaan jirtaa la yiri, wayna muxuu ahaay mararka qaarkeedna shaqay u imaan jirta, gudahaa soo korteen. Waay adiga inaa wiilkan ku duuftid maxaa keenaya? Balbalaarka maxaa keeni kara inay wiilkan ku duuftid? Qalad aad u weyn waayo Balbalaarka, yacni qof shaqaynayo la adeegsaday yay muxuu ahay arrinta ay dhexlaysaa, ciddii ay u shaqaynaysay way qarsan tahay. Miss World hataa ma ahan Balbalaarka, qofkii ay u shaqaynaysay wuu qarsan yahay, wuuna soo baxaa, oo sababtoo ah hadalladan iska daba imaanayo oo iska daba imaanayo waxaa ka dambeeyo dadkii Balbalaarka markaas ay u shaqaynaysay ooy Catoosh ku weerartay iyo goobtaas shaqada inay qalalaaso ay ka bixiso oo muxuu ahay dhib ay ka rido. Aaday ugu qaldaneed 100%. Ciddii ay u shaqaynaysina iyagaa banaanka imaan doonaan, oo waa dadka muxuu ahay hadda kadib soo hadli doono oo la sugi doono, hadalka laga soo dhex bixin doono noqon doonaa. Ma noqonaysa keliya col holo aan u qabay aan kula dagaalamay, sababtoo shirqool uu ahaa arrinkan. Securityga hoose markii lasoo baasay oo arrintii loo soo fududeeyey, oo haddii qalqal iyo in dagaal iyo ay u socdaan dadkan la arki lahaa, way muxuu ahaa securityga way celin lahaayeen, sida ay Durdur Media afkooda ay ku sheegeen. Waxay marka securityga dadka ay kusoo fasaxeen maadaama dad la yaqaana ay yihiin, meeshaan hore u imaan jiray, saasaa lagu soo gudbiyey. Wixii hadda ka dambeeya arrintaas in aad looga digtoonaado, yacni arrin waxa waaye wixii soo dhaco in cashar laga bartaa loo baahan yahay. Haddii qof dhibaato yacni xoogan geysto, adinkaani la qabsan lahaa oo muxuu ahay security arrintoodaas ay fududeeyeen. Qofka haddii meesha security loo sameeyo oo in meel amnigeeda la sugaayo ay tahay la wada og yahay, taleefon uu leeyahay qofka, qof hebloobaa kuu socdaa. Sababtoo haddii Miss World iyo ay iisu dhaarteen iyo Catoosh oo kale, goobta shaqada qaladay ahayd bataatan in lagu weeraro qof goobtiisa shaqada ku jiro, banaanku imaan karaa, xaafadihiisuu degan yahay, qalad buuxuu ahaa. Miss Worldna dagaalkaas inuu ka dhaco ee qalad eed. Balbalaarkana ciddii ay u adeegayso markaas adeegsatay waa sugaynaa, wayna soo bixi doonaan. Balbalaarka maskaxdeeda kuma soconin, aqli iyada leedahay kuma soconin, aragti iyada ay leedahay iyo fikir inay Catoosh la dagaasho amaba xitaa Miss World ay ugu hilisa ma ahayn. Dad waaweynaa ka dambeeya arrinkan inay Catoosh meesha ku weerarto. Durdur Mediayna ku socoto risaalada in argagax la geliyo, walwal la geliyo, goobta shaqada ay yacni ay noqoto goob la ceebeysto, haddana laga soo duubo. Midaas waaye midii muxuu ahay Balbalaarka. Maslaxaan marka aan usoo jeesanaa, Maslaxo waxay ku qaldan tahay social mediaha oy trobo aad ay u isticmaalayso TikTok oo muuqaaladeeda ay iska dabagelis uu yahay. Ko social media waa lagu wada jiraa, si qurux badana loo wada isticmaalayaa. Caaila ahaan haddii aad si toosahoo qurux badan aad u isticmaalaysiin, adigoo cilmi ku xadgudbaynin, okay, waa si qurux badan waad isticmaali kartiin TikTok walaa Facebook walaa YouTube, meesha aad doodid. Laakiin muuqaal kastoo haddii aad soo gelisid, hal hadduu wanaagsan yahay, halka ku xigo horena waa aniga waa u waani gabadhan, wax waa u sheegay, waxaan dhahay waana fududahay, hadalladaadana ziyaado waa trobo controlka way ka maqan yihiin, adiga iyo wiilkaana khilaafaad aad u fara badana dhexdiina iyo isku dir iyo dad idinka waaweynoo maanta aad idin dhali karo yaa guryihiina ka shaqaynayo. Haddii marka arrintaas si feejignaana labadii waalidoo si dhashay iyo labadii waalidoo adig ku dhashay arrinkan gurigiina maamulkiisa haddii ay soo geli waayaan, ilaalin waayaan, dadka gurigiina dumin rabo waa dad idinka waaweyn oo waalidkiina la facay. Haddii aad ugu sii dartid marka 24 saac inaad tiraahid TikTok aan taagnaana ama waa caytama, meel haddii lagaa marti qaado, haddii aad geli waysi iyo haddii aad gashay iyo haddii aad waxayse qof yacni guurkiisii inaad soo gashidood eedaysidood qaylisid, qofka caadi u wac ku dheh maxaa ii marti qaada haddii aadan gudaha isoo gelinaynin, waa dhihi kartaa. Laakiin Muuqaalan kasoo duubaa inaa aan qofkaas ku aflagaadeeyo, waa u xadgudbaa, uuray laheyd, kanay laheyd, aadaa qof walba dantiisa asaa garanayo. Marka xadgudubkaada aad u fara badan yahay, Maslaxo. Haddana inaad usii xadgudubtid oo tiraahid Miss World haddii ay arrinkan gabadhan ka dhaaf, iyada ile inaad ku ekaatid ama ka qaada waanada iyo nasiixada ay ku siisay, sababtoo aniba hadda nasiixaan ku siinooya, ama waa iga qaadanay ama waa igula dagaali kartaa, waxaad dhihi kartaa maxaa igu nasteexeynaysaa. Waa intaas. Markay kuu nasteexaysay Miss World ay ku dhahday walaalay ka daa gabadhan xadgudubka aa ku samaynaysid iyo in uuraaleeda lagu dhaho iyo waxaas, ma jeclaan lahayd gabadhan haddaa la guursada, guur cusub waa, hooyadeedna muxuu ahay ma noolo, dhaafaa dhahay dhahday. Waa siday hadalka iyada u dhigtay Miss World oon ka dhageystay. Haddii saas ay ku dhahday, wax labadiina dhexdiina dagaal ka dhalin kara arrintaas maba ahayn. Okay, waa qoonsatay, waa dhibsatay, waxaa dhahday waay ee muxuu ahay maxaa kaa galay, sababtee ugu soo helin kartaa, iyadaan haystay, iyada le waa inaad ku ekaatid. Waa marka waxaad waalid ugu gudubtidood waalid u caysid aaday qalad u tahay. Badanaa hadalladaada markii aad soo duubaysid kulligood waxay u badan yihiin hadallo aad caay aad isdhehaysid qof adduunka jooga caaydaana ma yaqaanin ay u badan yihiin. Yacni 70% ereyadaada caay waaye, ziyaado ah qofkii aad caynaysidood wax walba ku caynaysid. Marka adoo kale waxaa la rabay, maadaama wax hore oo fara badan oo marna ninkaaga aad ku aflagaadaynaysid, marna cid walba aad ku aflagaadaynaysid, haddii ay bateen inaad dib u gurasho aad samaysidood marka hore naftaada aad la fadhiisatid, iscontrolshid, maxaa iga qaldan, ma dadka anaa ka gardaran mise ayagaa iga gardaran, inaad tiraahid. Maslaxo aaday u wanaagsan tahay. Haddii saan aa kusii socotid, ani horena waa ka hadlay waana kuu sheegay, gurigiina xataa qalqal ku jiro, oo maxaa yeelay wiilkan wax maalin walba yacni ama weerar uu kula kulmaayo ama dhibaato kale u keenaayo ama yani dad asi ka waaweyn inay soo ataagaan keenaayo, fudeedkaada waaye, adaa fudud, sababta saasuu kusoo gala asiga mar walbo. Catooshyar markaa usoo jeesta marka midii Maslaxo, waxaan dhahay qaladka inay waalid cayso ayay ku qaldaneed, sababto hooyadeed uma rabto iyada in la caayo. Qof kasta waalid caynaayana qalad weynuu ku jiraa, karaahiyo weynuu ku jiraa, wax wanaagsanna ma ahan. Wuxuuna u malaynaa inuu waalid kale caynooyo, waalidkiisuu caynooyaa. Hooyooyinka iyo aabayaalka iyo awoyaalka cay ma mudno. Qof kastoo waalid caynayo edab yeelo, yani akhlaaq daray dhexlaysaa, iyo sababtoo ah ciddi kusoo tarbiyaysa xataa way u dhacaysaa. Maxaa yeelay qof walba waalid wuu leeyahay, mana u rabo waalidkiisa in lagu xadgudbo oo wax laga sheego. Marka afkaada edabtiisa lahaa, hoos isu deji, mas-uuliyadda gurigaada ilaasho. Haddaa ilaashan weysid, gurigan waxaa toosh u saaran yahay dad waaweyn oo rabaan inay idinkala diraan. Arrinka waa waadix in lagu feejignaado, hurdada looga kacsan. Gurigan dad waaweynaa ku mashquulsan, waxa lagu mashquulsan yahayna waxay tahay waay uu Catoosh Durdur Media uga shaqeynaa. Waa intaas, intaa laga keenay, intaa laga keenay, intaa laga keenay, cid kasta muxuu ahay la adeegsanaa. Okay, maslaxadda haday isdagaalaan way isdagaali karaan, laakiin in Catoosh goobihiisa shaqada lagu weeraro aad qalad u weyn ayuu ahaa. Muxuu ahay Catoosh waxaan ku leeyahay marka insha Allah muuqaaladii uu soo duubay asigana waa daawaday, waa laga gardaran yahay. Haddii markaas yacni masawiradan wadada u dirayoo asagoo lacag koobiyey oo soo diray iyo war afka laga sheegay lama rabo. Caddeynteedii haddii la arko arrintaas wuu ku qaldan yahay, laakiin iyadoo caddeynteedi weli la arkin xaqiisa in lagu burburinaayo oo lagu duugaayo oo lagu daboolayo yay u eg tahay. Muxuu ahaay muuqaalkan insha Allah intaasaan aan muxuu ahaay ugu talagalay in aan uga soo jawaabo. Waa qalad buuxo oo dhacay. Dagaal haddii uu dhacana qofnana uma roona, sababtoo ah qofka adiga aad muxuu ahaay qajaruufatid wuu ku qaniina, asigan yuu u roon yahay, cidna uma roono. Anaa xamarkaaga xoog badan haddii arrinta ay noqotana, hee awalba weligeedba waa laisku arrintaas waa laisku kordigan jiro oo qofba qofku ka xoog badan yahay wuxuu dhihi jira anaa qusulka ku yaali kara, anaa inta ku gelin karo, ku waxayn karo. Waa mid iska soconaysa taasne, oo macnaha dowlad darida meesha ka taalo ayay ka turjumaysaa, iyo in maalin walba ay dad gaar ahaaneed ay yiraahiin un annagaa meeshaas wax ka ah, sidee qof nuucan uu noola hadli karaa? Qofka wax tiraahid waa inuu kuu jawaabi karo, u fiirinaynin ciddaasuu ka dhashay iyo meeshaasuu ka yimid, meeshaan ka waxaysan yahay. Qof aan danqanaynin ma jiro, qof aan dhiig ku jirin ma jiro, qof aan xanuunsanaynin wixii la yidhaaha ma jiro. Sida adiga u xanuunsatay Miss World aa uga xanuunsatay in hooyadaa markii lagu xadgudbay ay arrin aad care inay dhaliso u laheyd, yuu qofkan kalena uu awood ugu leeyahay inuu xanuunsado. Marka asagoo nuucaas ee waxyaabaha ogaantaa hadallada aa ku hadlayseen iyo muxuu ahaay naag intay camera soo qaadato dadka iyadoo aflagaadeynaysa, xataa xibintiisii taranka iyo waxaas u gudbayso, wax foolxumo ahoo aad u xunay ahayd. Marka insha Allah muuqaalkaana intaasaan ugu talagalay inaan kusoo gabagabeeyo. Kheyr iyo caafimaad, waa idin salaama dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Adlaxashide. Adduunkii maanta yani halistaasuu taagan yahay.
Akhlaaqdiyaa suushay, diintiyaa suushay, dadnimadiyaa suushay, soomaalinimadiyaa suushay. Muxuu ahaay, cid la xukumaayahe markaas oo si gaar ahaaneed loo xukumaayo ama ay dowladda ay khuseyso ma garanayo. Haddii qof walbaba si free ah uu u dhaaranayo, u dhahayo aniga waxaasaan samayn karaa, waxaanaan yeeli karaa, kanaan yeeli karaa, waay dadka kalentana ay u samayn karin? Waay dadka kalena ay u yeeli karin? Macnaha hadhow waxaa la dhexlaysa hala isku dhammaado. Oo maxaa yeelay haddii wiilkan markii meesha inta gudaha loo galay weli lagu sii af buuxa lagu sii dhahayo balbalaarkaa ku booday, markaas kadib balbalaarka intaas yeeshay, haddii intuu feer rido goobtiisii shaqada, sababtoo ah xaquu u leeyahay cid kastoo maanta meeshaas ku weerarto inuu iska difaaco, naftiisuu difaacaya. Waa lasoo weeraray goob amni oo muxuu ahay hoos security jooga, intii lasoo siyaasadaya loogu soo gudbay, miiskuu ku shaqaysanaya loogu imaaday. Aaduu jihaad u yahay muxuu ahay oo inuu ku dadaalo wixii markaas hadda ka dambeeyan uu ku feejignaado qof kastoo meeshaas kusoo weeraro inuu iska dhiciyo. Meel maanta aakhira ka dambe oo liisu diri lahay maa jirto. Naftaada qofkii kugu soo weeraro iska dhici. Yacni Catoosh Yare intaasaan aan u sheega asigan, sababtoo qalad weyn waa in yacni goobtaadi shaqada inta lagugu yimaado lagugu qalqalgeliyo, lagaa duubo, haddana adigoo lagula dagaalayo. Qalad aad u weyn oo dhaco ahaa. Marka insha Allah qof walba asaa isu dowlad ah, dowlad meesha kama jirto. Qof walba waxaa la rabaa inuu markuu guriga kasoo baxayaba uu kusoo tashto, ciddii ku taabato cidaa uga dacwoonaysid ma jirtee, waa inaad iska dhicisaa. Ha Muqdisho maanta taasaa taa gaarigacanleyda, bajaajleyda, qof kastoo ku nool gurigaada markaa kasoo bixaysid waa inaad isa soo yaasiimisaa, karfantaadana aad jeebka ku wadataa, ciddii kula dagaashana aa iska dhicisaa. Maxaa kaleenta yaa u dacwoonay qofkan maanta? Wadan sharci leh hadduu joogi lahay xuquuq fara badan uu heli lahay. Ilaan dadkan waa dad waaweyn, gabdhahan weerar ka keenay waa dad waaweyn oo hadhowne dhaqankii iyo waxaa la dhahay gabdhay ahaayeen. Gabar dambi way gashaa, dembi weynay galeen. Dembiga ay galeen waxay tahay naf noolay goobtu ka shaqaysanayay lagu qalqalgeliyey, lagu weeraray, argagax iyo dhibaato inta lagu sameeyey, haddana lagu duufay. Ha oo welina aan gacanuna gaarsiiyo aan la dhahoyn inuu is ilaaliyo, is dhooray. Haddii uu yacni xooggiisa lasoo bixi lahaa oo wax un sameyn lahaa ama wax inuu meesha ka dafo oo yacni qab ku siin lahaa, dhibka intaa uu ka weynaan lahaa. Catoosh Yare oo gabdho sida yeele oo gabdho saan yeele, saasaa haddana loo bedeli lahaa. Marka waxaan leeyahay qof walba adaa isu dowlad ahe, markaad soo bixaysid xidigahaada garbaha soo saaro, cidaa u dacwootid ma jirto. Ilaa qof walba wuxuu dhahoyaa anoo reer hebel ah muuba qofkan ila hadli karaa? Weli taasay taagan tahay arrinta. Wuu kula hadli karaa, waay uu kula hadli karin aadan adig kula mid oo waxaa adag dhibsatay dhibsanaya. Waa qaari caafimaad waa salaam. Maxaa leeyahay asxaabteeda, walaalaha channelka Dhaqaaqa Adlaxashide Soomaali kolley nabadii dowlad Ilaahay agtiisa ma ogi nama ama weyda araada shay-an an yaquul lahu kun fayakun waay. Laakiin waxa hadda lagu dhex jiro adi ma hadli kartid, us ani lee hadlaayaa taab mana soconayso. Qofka aadanaha haddaa ma waqti kasta waa caburina, waa aamusina, waa aamusina aad tira ma aamusaayo, sababtoo xayawaanka xataa ogoleen intii meel lagu xiro oo la yidhaah ku xirnaaw ma ogolaanayo, jawaabuu bixinaa. Qofka aadanaha ee neefsanaya, aqliga leh, garaadka leh, maskaxda leh, waa ku dhibaatayna, ku caburinaa markii la yidhaah. Siduu Catoosh xalay u gariiraya imaanaysa marka uu dhahayay haddii la iga ceshan waayo ciridkan daadinaa. Marka wax isku dhamaasha ay noqonaya, marka dhibaata imaanayso. Qof walbow guriga lagaa soo tarbiyeeyey ka turjumaysaaye, akhlaaq inta la yeesho, edab la yeesho. Dad waaweynaa leeyahay heeshaan wax ilme ama joogaane kale fadhiistoo edab yeeshta. Intaas iyo nabadgelyo waa hal ku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.